Boqolaal muhaajiriin ayaa weli ku xaniban xadka Macedooniya ee Gariiga isla wadaagaan. Muhaajiriintan ayaa waxa ay kasoo tallaabayaan dalka Gariiga, iyagoona walajoodkooda uu yahay inay hore usoo gaaraan wadamada Yurub inteeda kale. Qaxootigan ayaa dhammaantoodba waxay u dhasheen wadanka Suuriya muddada 5ta sano ay ka socdeen colaada iyo dagaalada loogaga soo horjeeda madaxweyne Bashaar al Asad. Dadweyne aada u tiro badan oo careysan ayaa waxay deegaano macmil ay ka samaysteen oo cooshadaahi wadada bartankeeda ee gudaha dalka Macedooniya, iskuna xira Gareega iyo Macedooniya. Arrintan hakinta ama xayraada lagu soo rogay dadka muhaajiriinta ahi ayaa waxaa aada uga carooday laamaha qaabilsan qaxootiga, sida hay-adda magaceeda marka lasoo gaabayo loo yaqaano UNHCR, kuna tilmaamtay xadgudub biniaadinimo in loola dhaqmo dadkan tabaalaysan kasoo cararaya rabshadaha dalka Suuriya. Mid ka mid ah dadka kasoo barakacaya gudaha dalka Syria ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrintan mid biniaadinimada ka fog, lana tixgeliyo dadka birmageetada ahi sida haweenka iyo caruurta ay iyo dumarka kasoo tallaabaya meelaha rabshadaha ay ka jiraan sida dalkooda Suuriya. Bashiir Jidaal Barrow.